Safarkii dhannaa waraabo ka soo horbaxay buu u baajinayaa, dacwaa ka soo horbaxaysa, khayrey khayrey buu leeyahay, buu odhanayaa. Waxaa la odhan jiray, malaa iminka dhallinyaradu ma taqaano bilaha rajalaha ah lama guursado, lama guuro, lama aroosto. Rajal hore, rajal dhexe, rajal dambe. Waxaa la odhan jiray waa bil safar, ha dhaqdhaqaaqina, way kugu safraysaa haddii kale. Bil safar waa shahrun min ashhur illah, waa bil bilaha ilaah ka mid ah, waa bil bilaha ilah ka mid ah. Yowm arubuuc ma jeerteen maa yusaafir, yowm athulathaa ma jeerteen maa yusaafir. Waa noocaasoo midhanoo ma safaro annagu. Waxaa kaloo ka mid ah maalan qabiil dhan baa waxay odhanayaan waa naga wadne, annagu wadnaha ma cunno, haddaanu ree hebel nahay, haddaanu ree hebel nahay keliyaha ma cunno, haddaanu cunno reerkaygu wuu dhammaanaya. Oo annagu ree hebel haddaan nahay tagoogta ma jebinno, haddaanu ree hebel nahay annagu tagoogaha ma jebinno, balaayaa nagu dhacaysa haddaan tagoogaha jebinno. Waxaasoo dhani waa tatayur baa la ydhaha, waa baasaysi. Markaa ruuxa isagu baasaysta ee wixii isagu ka faallooday waxaasaa igu dhacaya, waxaasaan maxaanku idhahdaa ka feejinaya yidhahda, iyo ruuxa loo baasaystay waryaa waxaasaad aragtay ha samaynin, balaaya kaaga imanaysa ee rumaysta. Aw takahana, ruuxii Kaahin noqda ee isagu yidhaahda qaybkan ka warramaya. Aw tukuhina lahu, ama isagu u tagay kaahinee loo kaahinnimo sameeyey, loo kaahinnimo sameeyey. Aw saxara, ruux wax sixray naga mid maaha. Aw suxira lahu, ruux isaga sixirka loo sameeyey oo sababtiisa sixirka loo qabtay annaga naga mid maaha. Waa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu yidhi ha rumaysanina kaahinka, ayay saxaabada rasuulku waxay yidhahdeen ridwaanullaahi calayh, oo heedhe nebi allow, inta oon berigii hore kaahinka u tagno ayaa wuxuu noo sheego mararka qaarkood aanu arki jirnay. Intaanu kaahinka u tagno, waa xadiis saxiix, ayaa wuxuu noo sheego aanu arki jirnay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ku dagmina. Shaydaanku wuxuu sameeyaa, wuxuu leeyahay cirbixiyaan kuwa samada aaduu leeyahay, dabadeedna waxay soo dhegaystaan malaa'igaha amarka la siinay, istiraaqa samci bay sameeyaan. Awaamirtii malaa'igta la siiyey wax ka mida baa dhegahooda ku soo dhaca, dabadeedna midba midku ka soo hooseeyo ayuu fariintii u soo dhiibaa, ilaa marka dambe safaaraddii u joogtay dhulka oo kaahinka ah ayuu qalbiga ugu ridaa, iyaga oo ku darsaday halkii xabo 99 been ah. Maalintii arrintaa uu sheegay ee la arkay bay dadku wada rumaysteen. 99kii beenood ee fashilmayna maba eegaan, qaar berigiiba waxaa noo sheega waa tii dhacday, intaasay yaqaaniin, laakiin wixii qaldamay uu sheegay oo dhan oo kalena ma sheegayaan. Marka wuxuu yidhi ha ku dagmina, waa hal mar oo 99 beenoodna ay ku hoos qarsoon yihiin ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta badan dadkan kaahinyoolayaashiihi waa laba nooc midunbay isugu jiraan. Midi kaahinnimadaba ma yaqaano, laakiin waa qof aada u fikir badan oo muhandis ahoo dadka u boolo xoofteeya. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nin shaqaalihiisa ah ayaa maalin u keenay raashin buu u keenay. Markaasuu Abaabakar raashinkii cunay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markuu Abaabakar raashinkii cunay ayuu yidhi, yaa sayidii, raashinka aan ku siiyey halkan ka soo qaatay miyaad ogtahay? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waagii jaahiliyaddii intaan diintu inoo imanin ayaa anoon aada u aqoonin kaahinnimada baa mid iska fuurba ahoo dee iga yaro liitabaa ii yimid oon Kaahin isooga dhigay, dabadeedna waxbaan u sheeg sheegay, wixii iyo wixii unbaa isyaro waafaqay, anna kaahinnimada ma aqaano, waxun baan iska odorosay, dabadeedna wixii baan sidii noqday. Ninkiibaa waa maanta i arkayoo wuxuu yidhi wixii aad berigii iigu yacni ii faalisay sida aad ii sheegtay buu ii noqday, oo waaqtan ujuuradaadii. Sayidina Abaabakar uu iska matajiyey raashinkii. Horta mid waa noocaasoo waa wax waxoogaa dadka unbay caqligooda xadaan. Waa u tegaysaa, waxay odhanaysaa waxaan doonayaa bal calafkiibaa iga yara raagay.
Inaad calafkayga ii sheegto. Waxay og tahay suuqa maanta furan iyo dadka aada u guursada. Markaasay indhaha yaro dhaqdhaqaajinaysa, waxaa aheedhe, dee malaa jabhad baa ku guursanaya. Oo markay jabhaddu aada u guursanaysa, markay jannaalayaashu soo degi jireenna 80% jannaalun baa wax guursada, soo maaha? Waxay odhanaysaa, naheedhe, na adiga baddaa lagugu maqan yahay, alla badanaa wuxuu soo wadaa, nin badda ka yimid baa ku guursanaya adig. Markay wadaadada yaryar guurka badinayaanna, naheedhe, nin wayse qabaa ku guursanaye, talow hawadaad baa ku guursanaya. Dee iyagaa suuqa u badanoo hadda suuqii markaa guursanaya, soo maa? Waxaa laga yaabaa markaa nasiibkii inuu kusoo hagaajiyo 80%. Deedna tii markaa wadaadka guursatay ama jannaalaha guursatay ama jabhadka guursatay ayaa kuwii kale odhanaysa, kaalaya, naag waxay sheegtaa ay rumowdo ayaan aqaanaa, idina kaalay calafkiina soo weydiiya. Qolo horta waa noocaasoo waa turufatoorayaal, wax ka liita uun helay. Qolo waa caynkaas. Qolo kalea jirto iyagu muhiim ah. Waxaa jira qolo ay wada shaqaystaan jinka. Qolo ay wada waa qolada weliba u badan ee inta badanina khayaamaysa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, jin bay wada shaqaystaan. Jinkaa ay wada shaqaystaan ayaa wax u sheega. Adiga waxaa kula socda jin baa kula socda, qariin la yidhaahdo, oo qur-aankeennu inoo sheegay. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytu, qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof bini aadmiya oo ifka jooga oo aan qariin jin ihi la socon. Markaasaa lagu yidhi nebiga, waxataa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga ma qariin bay kuu soo direen shayaadiintu? Markaasuu yidhi, haa, laakiin qad aslama, aniga qariinkayga wuu muslimay, ama qad aslama allahu canii minii, ama ilaahay sharkiisa isagaa igaga filaaday. Labada macnoba way siiyaan. Xataa rasuulka ay ii soo dirteen, laakiin ilaahay waa ka xijaabay. Marka qof kasta shaydaan baa ku labahan, shaydaankaa ku labahan. Rasuulkeennaa ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Marka labada ruux ay suuqa iskaga hor yimaadaan ee ay isa salaamaan, labada ruux ay isa salaamay midna waa qof ilaahay ku xidhan, midna waa qof iska unbayhofo baagamuundo ah. Labadii qof shayaadiintii la socotee ku qariinka ahaydna way is arkayaan, iyagu way iswaraystaan. Waar heedhe, kii markaa dheregsanaa ee ladnaabaa kii kale, maxaanku idhaahdaa, la hadlaya oo u tacsiyeynaya. Ui, war hebel, maxaa sidan kuu galay? Maxaa timaha isooga xiiri weyday? Maxaad saliid u marsan weyday? Maxaad dhar u xidhan weyday? Maxaad hadirbe u maydhan weyday? Maxaad ciddiyaha isooga guri weyday? Markaasaa wuxuu odhanayaa, war aniga kan la i raaciyey hadduu gurigiisa gelayo bisinkuu qabsadaa. Waa kii xadiidka kale marka ahaa, jinka la socdaiyo shayaadiinta la socotaa marka uu bisinka qabsaduu gurigiisa gelayo waxay yidhahaan, laa mabiita lakum alleyla, caawa meelaad u hooyataan ma jirto. Marka cashada loo soo dhigo bilaa bisin markuu ku bilaabo, marka uu bisinka ku bilaabo, ay odhanayna, haddaynu intaynu guriga gallo un bixi lahayna, laa cashaaa lakum alleyla, caawa casha idinma sugnaanin. Markuu dharka xidhanayo waa laga joojinaya shaydaanku, dharka lama xidhanayo. Marka uu feedhanayo lama feedhanayo. Markuu ciddiyaha iska gurayo iskama gurayo. Kii kalea wuxuu odhanayaa, waar anigu waxaan helay mid iska habadaho aan ilaahayba ku xidhnayno, wax walba waan la isticmaalaa, xataa haweentaan la isticmaalaa. Maxaa u daliila? Wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Ilaahay baa yidhi, haddii uu ninkaasi daleel isdhigo ruuxu oo ilaahay xadhiggiisa ka goosto, sidaa doontaba yeel, ibliis banooni aad ku cayaarta ka dhigo. Qofka xadhigga ilaahay qabsan waaya adigaa iska leh, saa doonta ugu cayaar. Lacagtuu la leeyahay, carruurtuu la leeyahay, nolosha oo dhan buu la wadaagaa. Intaa waxaan idiin fahamsiinayaa, islaantan loo tegayo ama shaydaankan loo tegayo kaahinka ah.
Qariinkiisa iyo waxaa wada sheekaysanaya qariinkayga. Laba siyoodba way sameeyaan. Marka aad ku soo socoto kaahinka ayuu qariinkan islaanta la shaqaystaa ka hortegayaayo, wuxuu warbixin ka soo qaadayaa ka adiga kula socda. Uu leeyahay ninkani maxaajiyadii buu u socday, haa sheekhadii, haa magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Hebel hebel baa la yidhahdaa, way la socdaay, wuu yaqaan magacayga. Oo muraadkuu leeyahay maxay tahay? Muraadka caynkaa iyo caynkaasuu islaanta weydiin doonaa. Oo xanuunadiisa maxaa ka mid a? Caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu u xanuunsadaa. Aduu wuxuu siinayaa taariikhdaadii oo muujasa. Dabadeedna warbixintiibuu soo qaadayaa, islaantiibuu qalbiga ugu shubayaa. Dabeedna markuu soo hor fadhiistay iska daacdaacinaysa ama ninka iska daacinaya, haa oda waxay gurtaba waxay odhanaysaa, soo heble heble ma tihid, soo heble hebel ma tihid? Haa sheekho, heble hebel baan ahay. Haa, soo intaasoo carruura maad dhalin? Haa, yaa kuu sheegay? Haa sheekho, intaasoo carruuraan dhalay. Haa, soo habeenkii markaad seexato feedhuhu qabababa kuma yidhaahdaan? Haa, way wallaahi way sheegtay. Haa, habeenkii soo marmar laguma yaro buquujiyo? Haa, waa lay buquujiya. Haadaasumay kaga wada yeedhsiinaysaa. Haa haa, markay kaga yeedhsiiso, abtirsiintaadu soo caynkaa iyo caynkaas ma haa. Soo laba ninoo hore maad soo guursan? Haa, mid wuu kaa dhintay, midna waas furtay. Haa wallaahi waa sidaa. Markay ka wada saxeexdo ayay odhanaysaa, waan gartay xanuunkaagiina, waan gartay xanuunkaagii. Berigaad yareedeed adhiga la joogtay, hee, soo dundumo caynkaasi kamaad soo boodin? Haa, dundumadaasaa junuud baa hoos fadhiday, junuuddii baad wax ka dishay, kuwii baa magtii inaga doonaya. Markaa kuwii baan sadqa u samaynaynaaye, waxar yaroo galaalan inoo keena ama digaagadii inoo keena ama wax dee shaydaanka loo gowraco. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Soo arki maysa, wax allaaliya waxa islaanta qofkani ahaay oo dhan waa la sheegay, wax walba haabaa lagaga siiyey. Dabeedna waxay tihi, haddun baan helay cudurkaygii, islaantii cudurkayga sheegaysay waan ku guulaystay. Dabeedna waxaa la gelinayaa shirki aanay weligeedba ka soo bixin. Digaagad baa u yaroo haddii Ilaahay kayrkii loo gowraco waa lagu gaaloobaya. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Halkuu bahalkula maraya soo aragti, islaantan wax kale uma wato, wuxuu rabaa keliya qofkana inuu shirki geliyo, hilibkan la qalay ee Ilaahay kayrkii loo qalayna in dadka la siiyo waa xaaraan ah. Qofka hilibkaa cunana waxaa Ilaahay ugu ballan qaaday qof xaaraan cuna inaan Ilaahay baryadiisaba aqbalin. Qof xaaraan cunay, neefkii shaydaanka loo qalay baa jaarkii ciyi ahaan loogu qaybinayaa, carruur iyo ciroolaba waa la cunayaa, xaafaddaas oo dhan bilaa barakay noqonaysaa, ilaan xaaraan bay cuneen. Qofku hadduu xaaraan cuno ducadiisa lama aqbalay, soo ma ogidin? Ducadiisa lama aqbalo. Waa kii rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam, nin safar ah oo safarka ku raagay oo dhul qurba'a tegey oo aan cid ka garanaynin oo sahaydii ay ka dhammaatay oo nin keliyuu afgaranaya aanu ku jirin, cid u arxantana waayey, dadkiisiina ka soo fogaaday, gaajoonaya oo aada u basiiraysan ayaa Ilaahay u baahday. Markuu bini aadmigii waxba ka waayey wuxuu ku celcelinaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Intaasoo sifo oo Ilaahay addoommada ugu naxariista baa ninkani haystaa. Maxaa ka mid ah? Ilxaax Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu ku celcelinayaa baryadiisa. Waa kow. Ninkani waa musaafir, musaafirkuna waa mustajaaba dacwa. Ninkani waa mudar, wuu dhiban yahay, maanta jeebkiisa waxba kuma jiraan. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ninkani waa faqiir faramadhan, faqiirkana Ilaahay sibuu ugu naxariistaa. Asbaab badan oo lagu naxariista baa meeshan taalla, laakiin gidaar baa kaga beegan. Asbaabtii oo dhan waxaa ka baawar weynaaday gidaarkanuu dhisay. Fama'kaluhu xaraam Wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Ruuxa caynkaas oo kale sidee loo ajiibayaa? Qof aan waxbaba ka sarrigin oo xaaraan daaqaya istijaabo ma helo. Ibliiskii markaa wuxuu ka faa'iidaystay inuu horta qofkii u tegey kaahinkan inuu horta shirki ku rido, mar labaadna xaafado dhan intuu hilibkii u qaybiyo inuu albaabkii ducada uu ka hor joogsado oo uu ka xidho ayuu ku guulaystay. Dabeedna markaa xaafaddaa de siduu doono ayuu ugu cayaarayaa, siduu doono ayuu ugu cayaaraya. Marka qoomkan la shaqaysanaya shayaadiinta markay Rabbi hor yimaadaan aakhiro ee la yidhaahdo bal warbixin keena, waxay odhan doonaan: rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Waar insaan, maxaa shaydaankan kuu geeyey? War shaydaanow, ninkan maxaad ka rabtay? Labadooduba waxay ku yani dhawaaqayaan: rabbana istamtaca bacduna bibacdin, Ilaahayow barhkayaba barhka kale ayuu ku danaysanayay, Ilaahayow midkaya midka kale ayuu ku danaysanayay, oo anu haddaan Ibliis ahay waxaan rabay inuu cadaabka dee galo. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu cadawa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Anu hadafkaasaan lahaa, yoolkii aan rabay unbaan ninka rabay inaan ku rido. Waar adu maxaad shaydaanka ula shaqaysanaysa? Waxoogaa biilkaa luuqiga galayoo biilkumaan kala soo baxayay. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Marka waa wax la isku wada shaqaysanayo oo shaydaanil insiga iyo shaydaaniljinniga way wada shaqaystaan. Marka aniga qaraynkaygii wuxuu u sheekeeyey qofkan kaahinkaa. U fiirso oo weliba sida badan kuwa noocaasa ee shayaadiinta warbixinta ka qaata waxay u badan yihiin shayaadiinta markuu qofku u yimaado markaasaa warbixinta ay bilaabaan. Inta aada hor fadhido waa in lagu maaweeliyaa. Qofkan kuu faalinaya ama kaahinka ee warka kuu sheegaya ama aleelaa hor yaalla oo la rogrogaya, habar dhali weyday aleela ku waalatay u maqasheen, islaantan faalinaysaa aleelay sacabka ku haysataa, markaasay rogrogaysaa inta labada qarin warbixinta kala qaadanayaan. Ama waxay samaynaysaa dabbaa halkan u yaallo oo foox bay ku ridaysaa, sidii waxay fooxaa wax ka dhex arkayso ayay indhaha majuujinaysaa, kolba meel eegaysaa. Waadaa lagu maaweelinayaa inta labada shaydaan ay warbixinta kala qaadanayaan. Mid kalaa waxay taqaanaa intay koob bun ah in yar ku shubato ayaa markay heemiso inta yara gunta ku hadha ayay saa u rogrogaysaa. Waxaad mooddaa markaa adigu in bunkan dhexdiisa ay wax ka dhex arkayso, markaasay iska daacdaacisaa, haadaasay intaa haysaa. Markaasaa inta markay warbixinta kala bogtaan labada shaydaan, labada qariin markay warbixinta kala bogtaan ayay dabadeedna u soo jeedsanaysaa qofkii warbixintiisa ay heshay. Markaasa wax allaaliya wixii aad ahayd bay sheegaysaa, wax sirana maaha. Qariinkan wuu ila socday ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta wuu ila socdaa. Haddama kuu dhacday xaalad kastoo ay la soo kulantayna wuu ogaa. Inaha ugu muhiimsan ee aniga ii gaarka ah unbaa loo taabanayaa, intii bay aniga igu soo celinaysaa sida babqaaga, markaasay qalbigii maskaxda iga qabsanaysaa. Caalamkan aad arkaysaan khayaaliyaadkaasaa lagu addoonsadaa, shayaadiintaasaana lala shaqaystaa. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxaan kusoo gunaanadayaa, raalliga ahaada oo horta mawduucani waa mawduuc goda ballaadhan, waa mawduuc aan isleeyahay haddii muddo dheer la wado laga gungaari maayo. Waana mawduuc qof kastoo muslimihi inuu warbixin ka helo asraarta shayaadiinta iyo inta la shaqaysataa siday ugu wada shaqaystaan. Haddii caawa o dhan aan ka sheeke is idhaahdo ka gayoon maayo. Waxaan se isku dayayaa kollay inaan mawduucan hadda gacantaan ku hayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan meel kaga soo hadho haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan mawduucan u doortay Waa mawduuc diinteenna khuseeya. Culimmadii islaamkuna yaalaa kama hadlaan. Culimadeennii inay mawduuca sixirka iyo halistiisa iyo diin la'aantiisa iyo khayaamooyinkiisa iyo mardabooyinkiisa inay ka hadlaan ma dhacdo. Mawaadiic iska wada badan uunoo dadku ay ka dheragsan yihiin bay yaalaa ka hadlaan. Qofkii sixirkani diintu ka saarayaa, aakhiradiisiina wuu seejinayaa, adduunyadiina kii sixiroolaha ma liibaanin, kii sixirka loo soo qabtay ma liibaanin, miskiinkii sixirka lagu sameeyeyna ma caafimaad qabo. Cid faa'iido ku qabtaa ma jirto, haddana diintaa lagaga baxaya. Marka mawduuca, baaraka allahu fiikum, haddii aa aragtaan cid loo tegayo oo maryihiinna wax ka mida ku weydiisa, ma haysaa maro uskagahu ninkaasi leeyahay, ama waxaanad ku garan waayeynin qaarkood markaad u tagto magacaaga markuu ku weydiiyo waxaa ku xiga magaca hooyadaa ii sheeg. Waa calaamadaha lagu garto sixiroolayaasha. Haddaad u tagto ku yidhaha magaca hooyadaa ii sheeg, wax kale kuuma weydiinayo, wax la yidhaahdo burji buu horta soo saaraya. Burjigaaga wax la yidhaahdo ay sameeyaan buu soo saarayaa. Burjiyaduna waxa iyagu isticmaalaan oo afar nooco: burjigiisu waa naari, burjigiisu waa maa'i, burjigiisu waa turaabi, burjigiisu waa hawaa'i. Afartaa burji bay yeeshaan dabeecadiis qofka. Ama buruujta 28-ka ah ee xidiguhu ay la degaan ee habeen walba uu la fadhiisto, hadduu suxal yahay iyo hadduu mariikh yahay iyo hadday laxaha yihiin iyo hadday nin la gega yihiin iyo kuwayowgaa maalinba miduu la fadhiyo, maxaanku idhaahdaa, dayuxu ayaa lagugu meeldayayaa oo lagaaga baadhayaa wax khuraafaad ah. Hadduu ku weydiiyo magaca hooyadaa, wuxuu baadhaya waa burji wax la yidhahdo, waana waxyaalaha mafaatiixda sixirka. Haddii uu waxuun kaa weydiiyo qofka aada u xidhayso sixirka, baqaayaadkiisa ha u dhiibin. Haddaad qofkaa doonayso inaad wax yani maalan ama sixir waxaan ka joojinaya qaad, ama waxaan ka joojinayaa khamri, ama waxaan ka joojinaya wax inkaasa ayaan wadaad ugu tegayaayo waxaan rabaa, ama waxaan samaynayaa gabadhii baa socodka dayn wada yartayda iyo jilib xidh baan u samaynaya. Ma maqashan jilib xidhka? Waa la soo fadhiisinaya, waxaa lagu fadhiisinaya waa sixir. Mararka qaarkood waa loo tegayaa, waxaa la odhanayaa wadaadow alaab baa la xadaye, waxaan rabnaa inaad noo dhigto kaadishar ama luqmatalxajar wax la yidhaahdo noo samee. Luqmatalxajar may maqasheen? Iyo kaadishar iyo sixir baa la qorayaa, kildhi baa lagu aqriyayaa, dadkii baa lasoo ururinayaa xaafadda joogay, soo wada fadhiistaa la odhanayaa. Dabeedna waxaa la odhanaya ninka kildhigaasi daba dhaqaaqo ayaa alaabtii qaatay. Ninka kildhigaasi daba dhaqaaqo, kildhigii marka wax lagu aqriyo ayaa kildhigii mid iska miskan waxba qaadano, laakiin dee awooddiisa iyo difaaciisu jilicsan yihiin ayaa shaydaankii daba qaadaya. Shaydaankii alla waa la helay ninkii xoolaha xada. Shaydaanku wuu qaadi karaa kildhigan, shaydaanka iyo jinku wuu qaadi karaa kildhigan. Waxaa idinku daliilaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii uu damacsanaa ciddii usoo qaadi lahayd carshigii Balqiisaad, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, sooma odhan. Ninka carshiga Balqiise ee yaalla Saba Baytulmuqadas agteeda keenaya ee carshigaasi intaasoo gaadh buu yaa dusha kaga wareegsan, miyuu u daahayaa kildhi yaroo halka yaalla inuu qaado? Ma u daahayo. Wuxuu mararka qaarkood samaynayaa dhammaantood xiridiina soo gala baa la odhanaya, dadkii meesha joogay oo dhan fadhiista. Qofkii kici kari waaya ayaa bahashii qaatay. Mar baan idin odhanaya kaca baan idin odhanayaa. Qofkii markaa kici kari waaya ee dhulka lagu xajiyo ayaa bahalkii haya. Deedna mid miskiin yaroo halkan iska fadhiya ama miskiinadda iska bilaa difaaca ayay ku ururayaan shayaadiintii. Markaasuu kici kari waaya, tanaa qaatay. Maydin ara qaar odhanaya maalan neefkeen, neefkii marka la keeno ayuu odhanayaa qabsada, annagu waanu aragnay. Neefkii taagnaa unbaa lugaha dhulka looga siibayaa, neefkii taagnaa ayaa dhulka looga siibayaa lugaha. Cid qabatayna inagu aynu arkaynaa ma jiro.
Madaxana waa la xajinaya, madaxana ma dhaqdhaqaajinaya neefkii. Ninkii shaydaanka uu gowracaya sixiroolihii, markaasuu dhiiggiisa cabba, deedna faraha uga qaado, ka taga. Neefkii marka la qabtay oo ay ridaan uu gowraco oo yaro rafanaya bas, cid qabatayna aadu ma arkaysa. Jimankii uu ku shaqaysanayey baa neefka cagaha dhulka uga qaadaya, markaasaa neefkii isagu uu gowracaya, dhiiggoodana wuxuu siinayaa shayaadiintii lugaha qabatay. Markaa niman iyo wax badan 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 baa inaga qarsoon oo aynu haysanaa awliyanimo iyo karaamo inuu qofku leeyahay. Al sheekhi miyaad arkayn neefkiiba amarunbuu siiyo uu iska seexday, neefkiiunbaa oggolaaday in la gowraco. Xagguu ka oggolaaday? Shayaadiin baa xajinayse, abaaliis baa xajinaysa. Marka waxani waa wax laga soo shaqeeyey oo la iska kaashaday oo shayaaiin alinsi waljinni ay iska kaashadeen. Marka baaraka allahu fiikum, waa lagu gaaloobaa sixirka haddaad u tagto sixiroole iyo haddii isagu uu sixiroole yahayba, shirki baa lagu galaa. Waxyaalaha ummaddeenna aan uga digno, inana aan iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.